Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo wararkii Soomaaliya ayaanu halkan idinka soo gudbinaynaa. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xogaga SSC oo la wareegay deegaano hor leh oo iyagu ka tirsan gobolkaasi Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse ayaa isaguna la kulmay garaadada kasoo jeeda gobolka Sool ee markaasi colaadu ay ka ogan tahay. Waxaa kaloonu ku eegi doonaa in weerar lagu qaaday saldhigyo ku yaala deegaanka Masagawaay iyo faahfaahin ka soo baxaysa. Sidoo kale Buulamareer ayaa iyadana warbixin aan idinka haynaa. Daawadayaal, howlgalka ATMIS oo iyaguna sheegay inay jawaab ka bixiyeen weerarkii Buulamareer, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo isaguna baarlamaanka hortegay, islamar ahaantana sheegay in amniga dalka Soomaaliya uu yahay mid markaasi laysku haleyn karayo, ilaa iyo intii xafiiska uu joogin isbeddel weyn dhanka amniga uu ka sameeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan janalka Horfadhi News. Intaynaan gaarin faahfaahinta wararkaasi, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo like iyo share-ta aad dabcan aada saartaan, si markaasi wararkan iyo kuwo kale oo dheeraadaba aada halkaas uga heshaan Horfadhi News. Ugu horeyn baynu ku bilownay. Iyadoo weli ay socdaan dagaalka u dhexeeya militariga Somaliland iyo xoogaga SSC, ayaa waxaa wararka ka imaanaya gobolka Sool waxay sheegayaan in ciidanka dadka deegaanku ay gaareen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi, markii horena ay ku sugnaayeen militariga Somaliland. Wararkii haddaba ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xogaga SSC ee Khaatumo ay xalay si buuxda ula wareegeen deegaanka Yagoori oo qiyaastii 50 kilomitir galbeed ka xiga magaalada Laascanood. Lama sheegin wax dagaal ah oo ka dhacay deegaankaasi, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada SSC ay ku fidayeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa kusii baahaya deegaano hor leh. Xogaga deegaanka ayaana muddooyinkanba xoojiyey isku ballaarinta jiidaha galbeed ee gobolka Sool, iyaga oo jaray jidadkii ay isticmaali jireen ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharaf ah la qaatay qaar ka mid ah garaadada oo markaasi kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa garaadada kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa uuna muujiyey sida aan loo aqbali karin in ay sii socoto xabadda iyo dhibaatadu. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xaluhelidda dhibaatada, isaga oo kula dardaarmay in ay doorkooda ka qaataan nabadda, walaalnimada iyo xasiloonida. Garaadada dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahad celiyey kulankan iyo weliba soo dhoweynta wanaagsan, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay. Habeenka hore ayay ahayd markii garaadada dhaqanka SSC ay Muqdisho kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna maalintii shalay khudbad dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku shaaciyey in dowladdiisu ay la kowsatay xaalad aada u murugsan oo amni iyo ciidan si weyn u kala qaybsan oo faraha kula jiray, buu yidhi, siyaasad. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: markii xilka dalka lai doortay bishii May 2022-kii, amniga dalka waxa uu ku sugnaa xaalad aada u murugsan, waxaana la kowsaday oo aan dhaxalnay ciidan si weyn u kala qaybsan oo faraha kula jira siyaasad. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaasi sheegay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in durbadiiba ay dowladdiisu qaaday tallaabooyin uu ku macneeyey dhigjoojin iyo kuwo ku salaysan, buu yidhi, istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midka fogba.
Walaalayaal, markii xilka naloo doortay dhammaanteen bishii sanadkii 2022, amniga dalka wuxuu ku sugnaa xaalad aad u murugsan. Waxaan durbadiiba qaadanay tallaabooyin dhiig joojin ah iyo kuwo ku salaysan istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow iyo midda fog. Maanta oo aan xilka hayn muddo sannad ah, waxaan ku guulaysannay inaan xaalad midii hore ka duwan oo ka muuqaal wanaagsan oo laguna faani karo inaan suurto gelinno. Waxaan dib u habaynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambayntoodii iyo wada shaqayntoodii qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Waxaan ka fogeynay oo aan ka saarnay ciidamada qalabka sida inay ku milmaan siyaasadda oo aanay sanadka aan joognay aanay dhicin.
Dadaalladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in howlgallada dib u hanashada amniga dalka iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab laga soo hooyo guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxaa dib u hantay gacanta geesiyaasha ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ka badan ay ka talinayeen khawaarijta Al-Shabaab. Goordhow waxaa dib u bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalladaas, kaasi oo noqonaya midka lagu soo afjaraya jiritaanka khawaarijta Al-Shabaab haddii Alla idmo. Khawaarijta Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay in la dabargooyo oo keli ah. Dowladda aan anigu hogaamiye madaxweynaha ka ahay oo aad adigu ii doorateen, waxaa go'aan iga ah in la cirib tiro Al-Shabaab, loogu galo goob kasta iyo god kasta oo ay ku jiraan, meel kasta oo dalka ka mida uu ku yaallo. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu yahay waajib diini ah oo saaran qof kasta oo muslim ah oo Soomaali ah. Annagoo aragtidaas ka duulayna ayaan abaabulnay culammaa'udiinka Soomaaliyeed, waxayna si geesinimo leh uga soo horjeesteen una soo saareen fatwo caddaynaysa khawaarijta Al-Shabaab iyo waxay yihiin. Istaraatiijiyada cusub, walaalayaal, ee aan Shabaab la dagaalankeeda u dejinay qarsoodi ma aha, horena waan u sheegnay. Shabaab military ahaanaa loola dirirayaa, Shabaab ideology ahaan iyo fikir ahaanaa loola dirirayaa, leanna diintii naga afduubeen inaan diinta tuuge khaa'imiina oo maafiya inay yihiin oo maro ama teendho diinta magaca diinta Islaamka hugsada inay yihiin, inaan teendhada ama marada ay hugsadeen aan ka fiidno oo shacabka Soomaaliyeed ay arkaan. Aad ayaan ugu bogaadinaa culimmada Soomaaliyeed inay arrintaasi ay ka qaateen qayb aad iyo aad u muhiima. Al-Shabaab waxay ku gafanoobeen oo ay ku weynaadeen oo ay ku buraan, ay nagu dileen oo ay nagu dulleeyeen dhaqaalaha aan leenahay annagu, xoolaheenna, dhaqaalaheenna aan leenahay, dadkeenna. Mar ay yidhaahdeen waa zakaa, zakaa lagaa rabaa oo khasab ah, mar ay yidhaahdaan tabarucaadka jihaadka lagaa rabaa, mar ay yidhaahdeen.
Dhanka kale, howlgalka ATMIS ayaa waxay sheegeen inay jawaab ka bixiyeen weerarkii Buulamareer. War haddaba ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay ka daba tagaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ku lug lahaa weerarkii xerada ciidamada ATMIS ee magaalada Buulamareer. Qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada huwanta ah ay cagta mariyeen tiro aada u badan oo ururka Al-Shabaab ay ka mid ah, sidoo kalena ka soo furteen hub fara badan oo laga dhacay xerada Buulamareer. ATMIS waxaa weli ka go-an la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxayna sii wadi doontaa inay si dhow ay ula shaqayso dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada caalamiga ah si loo sugo amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay ATMIS. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli sheegin khasaaraha ka soo gaaray weerarkii dhowaan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer, ha yeeshee keliya ay sheegeen inay iska difaaceen. Warkan ka soo baxay howlgalka ATMIS ee lagu sheegay inay ka jawaabeen weerarkii ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab ayaa ku soo aaday xilli ciidamo ka tirsan ATMIS ay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen magaalada Buulamareer iyo deegaanka Mudul Brawe, kuwaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gobolka Shabeellada Hoose meelo fara badan oo ka mid ah ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan ATMIS oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab, halka dhankooda howlgallo xoogan ay fuliyaan. Ugu dambaystiina, waa berigii hore ee saaka ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay ee gobolka Galguduud. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay maqleen jugta qarax xoogan, kadibna uu xigay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen waa Soomaaliya ee weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay ka warqabeen, sidoo kalena ay dagaalka ay uga dileen ururka Al-Shabaab xubno Fara badan oo ka tirsan ururkaasi. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamada militariga dalka Soomaaliya ay deegaanka Masagawaay oo hoostaga degmada Ceel Dheer ee gobolka Galguduud ay ka wadaan howlgallo ay ku daba jiraan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee soo weeraray deegaankaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, wararkii Soomaaliya aan idinka helnay maanta. Wararkan iyo warar kaloo dheeraadana waxaad ka maqli doontaan isla bartan. Si aad u heshaan haddaba wararkaasi, fadlan waxaad samaysaan subscribe, share iyo like. Waxaanaad ku mahadsantihiin daawadashadiina.